Ani iyo hantidaydii hoose qaran. Ani iyo hantidaydii qaran. Miyaa geeri kala joogta?
Geeri kala joogta.
Go'aan shalayta soo gaday miyuu saaka kala gooyey?
Go'aan shalayta soo gaday miyuu saagta kala gooyey?
Markuu gabadh islaameed arkuu miyuu soo boodaa?
Gabadha islaam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idaacadda annaga ugu wacnay SNN waxaynu kusoo gudbinaynaa jir sharciyad oo dhammaystiran, ma qarinayno.
Jir jaraa'id oo dhammaystiran.
Oo dhammaystiran.
Oo aynu leenahay talo maxaynu ka hadlaynaa?
Aynu kaga hadlayno arrimaha aynu ka fadhiyi weynay.
Talo oo haye noo faahfaahay.
Arrintaas oo ah arrinna taabatay.
Qumaati noo taabatay.
Maanta noo taabatay.
Oo na saamaysay weliba.
Oo weliba na saamaysay.
Haye.
Wax qabad haddii lagu ran yahay wax u hadla rabta haddaan nahay annagu iskaabulada.
Dhalinyarada iskaabulada.
Dhalinyarada iskaabulada.
Alla waa arrinta dadka arrinta waxaa weeye in laga arrinta waxaa weeye hay'aduhu xuquuqul insaankii ay ka jiifteen.
Ay ka jiifteen.
Innagaynu maanta ka hadlay.
Annagay ka hadlin.
Haye.
Arrin walba haddii meel dhib ka dhaco ama dad dhib loo geysto ama dad walba xaquuqooda way ka hadlaan. Haddaan nahay iskaabulo, arrinkana wax ka hadla male, dheg jalaq looma siin.
Xaqayna la duudsiyey.
La duudsiiyey. Waxaynu u sheegaynaa beesha caalamka, iyo Qaramada Midoobey, iyo Jaamacadda Carabta, iyo Midowga Yurub, iyo Midowga Afrika, iyo ka IGAD, iyo hay'adda UN-ka, iyo kuwa xaqiiqla insaanka, UNICEF.
beesha caalamka, Qaramada Midoobey, Jaamacadda Carabta, Yurub, Afrika, IGAD, UNICEF,
Dhammaantood waxaynu u sheegaynaa xaquuqda aan lahayn miiskan.
WF. WF.
F.
F.
Fta ku dar.
Ku dar.
Ha, dhammaantood hay'adaha daneeya xaquuqda haddii la kori bini'aadanimada U dhaqdhaqaaqa, waxaynu u sheegaynaa xaquuqda iskaabulada lahayd miiska in naloo soo saaro.
Bini'aadamka u dhaqdhaqaaqa. Haye, inay arrintaa ka hadli waayaan talow maxaa kalifay dee?
Waxaa kalifay annagaa ka jiifanay.
Innaga ka jifanay.
Dadka ugu badanna.
Inadeer, adaa ku leh. Adaa ku leh arrinta anigu aan in laga weliba arrimahaas iyaga ahaa maxkamadda Heeg baynu la tiigsani, Heeg.
Heeg.
Waa inaynu la tiigsanaa.
Waa fiiri, maxkamadda Heeg waxa kaliya oo aan ka fadhin weyn haddana ay tahay hay'adda DB DDBB Wall iyo
DB Wall. DB Wall.
Yaa dhaweed waxay tiri.
Magaca ma ka yaabta laakiin DB Wall ilahay maxaa laga wadaa?
War wax ay ka wadaan la fahmi waayo, annagii noola baxeen.
Waa dad bela ka dhacday.
Ha. Hay'addu yaan dhaweyd wayna galeen. Waxay dhaheen iskaabulada qoraal ay soo saareen caafimaadkooda ma dhamma. Bal eeg, bal eeg, annaga xaquuqdeena ka hadli weynay bay nagu tigtiigsanayaan.
Waa dhibaato.
Hay'addaasna Jaamac maxaan dhahnaa, maxkamadda maxaa jira haddaa Heeg.
Heeg.
Taas waynaan geynaa.
Waa maxkamadda adduunka waa cadda. Trump baa la saari karaa, Trump.
Maxkamadda Trump.
Trump baa la saarayaa wadadu iyo arrinta kale la tacjubay xitaa. Adduunka ma maqashay inay maalin walba maalinta hooyooyinka, maalinta jacaylka, maalinta cudurka muxuu ahaa, aidiska, maalinta maxaa maalinta iskaabulada loo waayay?
Maalin walba maalin bay leedahay.
Maxaa annaga maalintanada loo waayay talawdee?
Maalinteenna waxa loo waayay innagaa ka jiifanay haddaan nahay iskaabulo. Iskaabulo waxaynu u sheeganaa, ugu baaqanaa iyagana.
War hay'adaha cambaare iyo dadka xuquuq wixiga.
Cambaareeya.
Ha cambaare.
Oo halla.
Weliba anigu cambaare Cambaare maaha.
Oo banaanbaxa.
Anigu waan dhaleecaynaya.
Ay iskaabulada dhalaceen.
Maya, waxaan dhaleecaynaya waxaan hagrado dhan.
Dhammaantood.
Anu iskaabulada ka tirsanahay dee.
Sax.
Marka kuwaasaan dhaleecaynaya arrinta ka jiifta.
Adaa ku haystee. Arrinka kale oo aynu ka jiifsan weyno kale waxay tahay iskaabulo dowladaha meel walba aynu joogno innagaa ugu badan. Madaxweyneyaasha dhan waxaynu u sheegaynaa, weliba Khayre iyo Farmaajo ku dar.
Ku dar.
Annaga xaquuqdeena iyaga haya.
Iyaga hayo oo weliba nabad iyo noloshii bay iskaabulada qayb ka
Qaybka yihiin. Haddayna meeska ay soo saareen xaquuqda aan leenahay Wada miiska Aysa keenin tan ka dhacda faraha fidhaha la gelin doonaa, waayo annagaa dadka ugu badan waxaan leenahay, waayeel baan leenahay, meel dhexaad baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, Caruur baan leenahay, Wax walbaan leenahay.
Wada hadalka. Wada hadalka. Dhalinyaraan leenahay. Wax walba.
See xaquuqdeena loo waayaa?
Waryaa, inaad arrinta aan doonayo waayadan dhan in laga cadeecadda bagal ku soo wacday.
Bagah baa ugu wacay.
Cadeecadda Geeyaan warka ha u geeyeen.
SNN. Ha, SNN iyagaa u xilsaaran.
Hawshaas.
Ha gudbiyeen.
Alla TV wacanaa.
Awa tifin wacane.
TV wacan anuu arrintan TV-ga ku taageersanahay. Waa arrintaas weeye, niman yahow, ka dhegaysta isaga wax war oo dhan isaga ka dhegaysta.
Ha, TV-ga wax kaloo aan ku jeclahay, markaa jir jira aad qabanaysay saa markaa wacdin way kula taagan yihiin SNN.
Marka saa u garacdaba.
Ha, waa kuwaana waxaan leenahay annagu arrinkeenna haddaan maantay xaquuqdeenna aan miiska la keenin oo weliba haddii laku roon yahay maamul baynu soo dhisanay, aynu ku dhawaaqanaa cusub.
Maamulka weliba adigu weliba adigu waxaa tahay guddoomiyaha iskaabulada, aniguna maxaan ahay afhayeenka.
Afhayeenka.
Afhayeenka iskaabulada. Haddaba iskaabulada dhegeysta. Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan aad nagala socotaan waa idaacadda muuqbaahiyaha SNN, Somali News Network Somali.
Oo xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi.
Marka hawsha maanta intay iminka naga eeganaysaana waxaan kaga hadlaynaa arrimaha iskaabulada ee dhibaatadeena haysata.
Waynu ka fadhiya weynay.
Ee xaqeena lagu duudsiiyey.
Arrinkaas waynu ka
Arrintaasaan waa arrin aad iyo aad dhibaato u leh meesha. Markaad soo fiirsatiinba waa arrin lala tacajubo.
Lala tacajubo.
Ilaahay baa idinku dhaarshay ilmayaal, arrintaasaan maanta ka hadlayna miyaynan run nahay? Iskaabulada maxaa maalintooda loo waayay oo xataa loogu dabaaldegi laayahay? Maxaa waxaan maqlaynaa xataa haya gimbood baa Ethiopia laga yidhahdaa.
Waxaynu leenahay dhaqaajiya dhiigga dhan iskaabuladay, dhaqaajiya dhiigga iskaabuladay oo doodsiiyey soo dhiciyaay.
xaqeena la Igu celi, igu celi, aynu isla helno.
Aynu isla helno. Dhaqaajiya dhiigga iskaabuladay, xaqeena la doodsiiyey soo dhiciyaay.
Waa arrinta aynu waa inaan qumaati looga hadlo.
Qumaati weyn loo gaarsiiyo. Waxaan la yaaba Khayre iyo Farmaajo sida dhagaha nooga daboolanayaan, arrinkeena iskaabulada uga daboolanayaan.
Waa arrin aan ka xunnahay weeye.
Ka xunnahay. Weliba inay dhahaan dhalinyarada si fiican ayaanu haddii lagu roon yahay ula hadalnaa, ula macaamiltanaa, haddana iskaabulada hawshooda aysan ka hadlin.
Warkaale.
Cambaar wey.
Warkaale, ina arrin kale ku weydiiyo. Iskaabuladu ma dhalinyarada Afrika maynugu hadlay, laakiin cadaanku soo iskaabula malmiya isagu?
Cadaanka? War cadaanku kuwa dhaqaala haysta, cadaanka naga reeb, Afrikaanka inta madmadow inta
Waa arrinta adaa ku leh. Weliba iskaabulada cadaanku waa dhibaato kale, sababtoo ah iyagu gaalo weeye, moogtahay? Waxay iska samaynayaan inan buu la saaxiibayaa, markuu saddex ka dhalo iminka mishiintaadu shaqaynaysaa, iskaabulada kaba soo baxba. Haddu ayaan Mar xilli ori.
Waa shaqaystay. Weliba gaar ahaan iskaabulada annagu waxaan u doodaynaa inta muslimka ah.
Soomaalidu ay kow ka tahay.
Ee Soomaalidu kow ka tahay.
Number one.
Soomaalidu number one ay ka tahay. Soomaalidu waa la qiimeeyey. Aniga adiga markaynu fadhiisananay shirkan jiraad soo qaban qaabanaynay, markaynu daraasadda sameynay iskaabulada, Soomaalida iskaabulada beersanti iyagaa u batay, iskaabulada badatay.
Iskaabulada badatay.
Inta reer kale iskaabulada
Weliba 79% waa iskaabulo dadka ku nool ee magaalada taya ee Nairobi.
Nairobi.
Ha, kuwa kale Soomaalida iyo dhulka Ilaah iyo bacal Carabaha joogan kaba daran.
Kaba sii daran. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan iskaabuladaay, siiba gaar ahaan iskaabulada Soomaalida.
Soomaalida.
Ha fadhiinine, banaanbaxa.
Banaanbaxa.
Oo taayirada guba. Oo xaqiina u dooda.
U dooda. Waani hore. Arrinta kalete la tacjoonina ku su'aalo aan doonayo.
Haye.
Dhalinyaradu waa inagii sheegnay inay nooc kasta leeyihiin. Talow haweenka single motherka la yidhaahdo xagga Ingiriiska oo inay oo la furay, talow ma nugu jiraan?
Kuwa single motherkaaba? Single motherka haddaynu ka tagno, ayagaa mudaharaad bay naga daba keenayaan.
Waa caqabad Way nagu dhibaataynayaan.
Caqabad baynu kala kulmanaa. Way nagu jiraan. Haddaan ka tagno way nagu dhibaateynayaan. Marka
Waxaa la yidhi geel aarankiisii durduriyey. Ma geel waxaa la yidhi curadiisii durdurisay.
Aarankiisa waxaan leenahay single motherka islaamaheena single motherka kuwa Shan maca hadday sitaan, Laba sitaan, saddex sitaan, way nagu jidhaan.
Xataa hadday qaar sitaan. sitaan. Waanu ku darsanaynaa dhalinyarada leeyahaysaan. Weliba kuwa single motherka lagu yidhi xagga Ingiriiska. Ingiriiska soo single mother soo ma?
Talow mid kale aan kaa ilaawo. Waytinuna odayaal baynu leenahay oo dhalinyaraynu leenahay, wax walbaynu leenahay. Odayaasha iyagu gaboobay oo markaas howlgalka oo iyagu aan waxba shaqayn karin oo ile waxba markaas ma kuduudee, iskaabuladaas oo ka mid maahan.
Waryahay, waryahay, waa tahay. Soomaali waaba tan bahashi ee Gaalkacyo waagi dhowto, naag baaba nin iska dhigtay oday xaguu jooga.
Maxaa keenay? Wallahi
Waa odayga 90-ka jirka wuu kacayaa, weliba gabadh buuba shan buu ka dhalayaa oo naag Soomaali habeen dhowto waxaa la yidhi kaga dhashay saddex naag ay guursatay, mid walba laba ka dhashaa la yidhi. Naag baa naag ka dhashay.
Wallahi beentaa.
Adduunka naaqil baa la maraya.
Maxaa keenay arrinka?
Maxaa odayga sakaraadka aad uga reebaysaa ee 90 jirka? Isagaaba sitee ku dar.
Waynu ku jira, waynu qaadanayna.
Waa jira dhallinyaradeena.
Fiiri, adaa kusii haystee. Islaantii waaga dhaweyd Gaalkacyo ee alwaaxa soo xiratay ee saddexda dumarkaa qabtay Maxaa keenay?
ka shakadatay. Waxaa keenay Waa iskaabulanimada siyaaday.
Fiiri. Siyaaday.
Ma fahmayaan iyagu dhalinyaro.
Waxa dhibaatada noo keenay ee haweenkii gabdhihii wax ku kalifay iskaabulanimada ku dahda.
Nagu dahday.
Waa garteen.
Haddaan weliba waxaan leenahay aan arrinkaasi degdega looga hadlin, aysan dowladda ka hadlin oo aysan xaqeenna miiska soo saarin wada hadal oo weliba hay-adaha aynu u wacnay Oo dhammaantood kuwa bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka iyo UNICEF-ka iyo UN-ta iyo iyo Carabta iyo Yurubta iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, beesha caalam, waxaynu sheegnay haddaysan ka hadlin arrinkeenaas, Ogooda tan soo dhici doonta.
U wacnin. Dhammaantoodba. Qaramada Midoobay. Arrintaas.
Gabadha iyaantan alwaaxa soo xirtay mid ka daran bay soo socotaa.
Intay soo socoto yaa weliba balaayaa dhici doonta oo imaanaysa mar dhow jidka soo haysa haddayna arrinta wax ka qabanin.
Balaayaa dhici
Waka waa inadeero arrinta kale aan doonayo inaanu
Si fiican.
Horta wax ma qori kartaa adigu? Saxiix miyaad garanaysaa?
Si fiican.
Arrintaan doonaya inaan qalinka ku dugno waxay tahay gabdhaha iyo haweenka, isla haweenka la qabo iyo maca ragga la qabo, waxaa weeye kufsiga iyo silca waxba nooga daran tacadiga naloo geysto, inay buraanbur nalagu caayo oo iridahna lagu reebo.
Markay is aroosayaan.
Is aroosayaan.
Ay jirkaanka garaacayaan. Wallahi inaa ila aragtay.
Waxaa inay Buraanburka afkana lagu dhibaataynaya afka.
Haye. Waxaa guban yahay.
Adinka jooji warkiisa.
Afka lagu dhibaateynaya.
Inay adinka lagdoon taagnida laga rido waxaa ka daran afkana lagu dhibaataynaya. Koomayna geliya dadka qaar. Koomada naga bixiyo, koomada nagu gelinina dadka tacadiga hanaga joojiyo.
Wax ka daran macaada kusii haystay waa ii dhamaystiri doontaa. Gabar Maraykanka joogto, Minnesota meelaha joogto, oo iyaduna nin leh oo reer leh, afka nagu dhibaataynaysaa sidaas oo kale. Iskaabulo badan ay la soo xareen oo nagu jeejeesaysaa. Waxaynu leenahay iyaduna maxkamad baynu
Xasuustee. Maxay tiri? Maxay dhaheen?
Buraanburka waxay dhaheen war ilmer iska waxle iskaabuladay ilmeriglay waxba daaqada hanaga fiirsanine maagnaga guursataan helele helele helele.
Waa dhibaato. Waa dhibaato taas.
Waa dhibaato afka nagu dhibaateynaya.
Waa dhibaato.
Maxaad kaloo ku aragta adiga?
Ama arrinta kale ku arkay waxay tahay, anigo waxaan la tacajubaa kolalkii qaar oo aan la yaabay. Hadda ka hor baan geeraar baan tiriyey. Waa geeraar baan tiriyey.
Maxaa kaa keenay geeraar?
Geeraarka waxaa iga keenay iskaabulanimada si siyaaday, xoogaysatay, Ee taagnida naga riday, ee buraanburka haweenka ku leeyihiin: iskaabuladay indhaha la tiriyey miyaa idan aroosan karin ummadda aga hay'adaha islaamka lagu ilaahay.
xoogsatay.
Waa arrin la aniguna markaasaan kuu jawaab waxaan ku idhi: ani iyo hantidaydii hoose qaran, ani iyo hantidaydii qaran miyaa geeri kala joogta?
Geeri kala joogta.
Go-aan shalayta soo gaday miyuu saaka kala gooyey?
Go'aan shalayta soo gaday miyuu saagta kala gooyey?
Markuu gabadha islaameed arkuu miyuu soo boodaa?
Markuu gabadha islaam Miyuu geerka kor u taagaa?
Ma garatay? Garbaduub sidaa lagu hayo garab inaafoobay.
Garab inaafoobay.
Go-aan shalayta soo gaday miyuu saaka kala gooyey? Gaal gaal dhalada hadday gela wada raacaan ku aniga isagu waa dhibaato arrinta aan la tacajubo.
Waxaa gabayga kaa keenaya waa iska xoogsatay xamaasada. Waxaan leeyahay anigana gabayada kale iga soo rafanaya ee birtaa dhuuntaa soo mari la.
Gabayada maaragtay waxay ugu badin waxa weeye qaybta dambe aynu kaga hadla, qaybta dambe la socda, qayb kale ay leedahay oo arrinta
Maba joojinayno ilaa xaquuqdeenna miska nala soo saaro. Wallahi inayna joojin.
Intaad saxiixdo inaad waxaan doonaya intaad weliba saxiixdo oo ku dhufato xagga saynka adaa igaga wacana inaan u geyno UN. UN iyo kuwa xuquuqul insaanka hay'ad baynu asaasaynaa xuquuqul iskaab.
Yaa Fiirita dhacday safiirka Sooma ee Kenya u fadhiya Soomaaliya inaan la kulmaan dhamac arrinkaa kala kulanno. Laakiin wey markaynu arrinkaa dejinaynay.
Muxuu magaciisii dee inay
Dalsan.
Oga magacaas waa wanaagsana, Dalsan.
Ha, Dalsan.
Waa inaynu arrinta hor dhignaa.
Ha, hor dhignaa.
Buugga.
Dhalinyaro ka sokaysa baan u soo bandhignaa. Waxaan rabnaa inaan u tagno safiirka, wayba noo diideen. Waxaan u sheegaynaa safiirka aan halka u marinayna.
Haddaad naga celisii safiirkaana.
Safiir yaana laga kaa celin.
Taayiraan gubi.
Ha, taayiraan gubi.
Sheegag baanu gubi.
Ha, mudaharaad intaana samayn, Farmaajo iyo Khayrow idinkuna ka soo hadla arrinkeena.
Ka soo hadla arrinkaa.
Arrinkeenna xasaasi meel maraya.
Meel xun buu marayaa.
Waxaan leenahay jirkeena jaraa'id maanta intaas ayaana kusoo Ha, SNN na waxaan leenahay Waa mahadsantiin.
Qaybta dambe la socdo kuwa. Waa mahadsantiin.
Sida sharafta
leh. Aad nahaysay. Gudbiya.
Gudbiya. U gudbiya, meel walba dhiga. Facebooka dhiga. Twitterka dhiga. Pageska dhiga. YouTube-ka dhiga. Telefishinka ka sii daaya.
Faafiya.
Faafiya.
Dari.
Ha, waxaan leenahay waxba is iskaabulada nala tegnay. Waxaan ku soo gaabinay sidaa iyo amana Allah.
Amaana Allah. Asalaamu calaykum. Waa nagu kala wada dheh. Weliba.